Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey kooxda Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo xogta weerarkaas iyo khasaaraha ka dhashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku gacan sayrtay darab uga yimid Trump oo ku aadan in Soomaaliya uu soo raro dadka reer Gaza. Ruushka oo ciidamada badda u tababaraya Itoobiya iyo arrintan oo muujinaysa halis weyn ee isdiyaarinta awoodideed ee Addis Ababa ku rabta inay ku qabsato biyaha Soomaaliya. Iyo Somaliland oo beenisay inay Maraykanka ka ogolaatay in deegaanadeeda loo soo musaafiriyo muslimiinta reer Gaza. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena muuqaalkan like dheh si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xoogan oo ku bilowday qaraxyo, kaas oo saaka xubno ka tirsan kooxda AS ay ku qaadeen gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana xigay dagaal toos oo halkaasi ku dhex maray dagaalyahanadii kooxda ee weerarka soo qaaday iyo fariisinka halkaasi ciidamadii ku sugnaa ee ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Xoogaga AS ayaa gaadiid qaraxyo laga soo bixiyey waxay ku beegsadeen ciidamada dowladda saldhigooda ay ku leeyihiin degmadaasi, waxaana intaasi kadib xigay dagaalka foolkalfoola oo halkaasi ku dhex maray labada dhinac. Ilwareedyada dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarkan oo qaraxyo ku bilowday iyo dagaalka ay ka dhasheen khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli la caddayn heerka uu gaarsiisan yahay khasaarahaasi. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka hortageen weerar xubno ka tirsan kooxda khawaarijta ay isku dayayeen inay ku qabsadaan saldhigga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si geesinimo leh u fashiliyey weerar maleeshiyaad ka tirsan kooxda ay ku dhibaatay rabeen shacabka ku dhaqan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka dowladda ayaa intaasi waxaa lasii raaciyey in ciidamada dowladda oo ka feejignaa dhagarta cadowga ay halkaasi jab xooga ku gaarsiiyeen kooxihii soo qaaday weerarka, islamarkaana ay hadda hawdka ku baacsanayaan xubnihii weerarka naflacaariga ku soo qaaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgallo waday ciidamada xoogga dalka, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Degmada Awdheegle waxaa weli ka soconaya howlgallo xoogan oo lagu baacsanayo maleeshiyaadka Shabaabka ee jabka xooggan lagu gaarsiiyey saaka weerarka ay ka soo qaadeen, ayay tiri dowladda federaalka Soomaaliya oo weerarkani ka hadashay. Weerarkan ayaa wuxuu ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore sidan oo kale weerar qaraxyo ku bilowday iyo dagaal toos ah ay xubno ka tirsan kooxda AS ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Beledweyne, halkaasi oo lagu dilay odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan. AS ayaa inta badan waxay weeraro gaadmaha fuliyaan xilliga hore, iyagoona beegsan saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa iyo haatanna ma muuqato wax xal ballaaran oo dowladda Soomaaliya u keentay arrinkaasi oo kooxdu muddo dhowr sana ah ay ku qaadaysay saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Si kastaba hatee, labada Shabeelle ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa haatan waxaa ka socda howlgallo culus oo ka dhanha maleeshiyaadka AS, kadib markii culays xoogan ay saareen deegaanadii hore looga qabsaday ee gobolkaasi, kuwaasi oo deris la ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wahagaag daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku gacan sayrtay dalab uga yimid Maraykanka oo doonaya inuu dadka reer Gaza usoo musaafuriyo Soomaaliya iyo wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay shaaca ka qaaday inuusan jirin wax codsi oo uga yimid Maraykanka ama Yuhuudda, islamarkaana la xidhiiray qorshaha dibudejinta reer Falastiin ee laga barakicinayo Gaza, iyadoona dowladda Soomaaliya ay si cad u diiday suurtagalnimada tallaabada noocaasi inay aqbasho. Wakaalada wararka Associated Press ayaa wareysatay mas-uuliyiin Maraykan iyo Israa'iili ah, waxayna la xiriiriyeen mas-uuliyiin ka kala socday wadamada Soomaaliya, Suudaan iyo Somaliland si ay ugala hadlaan suurtagalnimada in dhulkooda loo adeegsado dibudejinta reer Falastiin oo Trump uu doonayo inuu ka saaro magaalada Gaza. Mas-uuliyiinta Suudaan ayaa si cad u diiday dalabka Maraykanka, halka madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ay sheegeen inaysan wax xiriir ah islamarkaana arrintan ku saabsan uusan Maraykanka iyo Israa'iil kala hadlin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xusay in dalkiisi uu hormuud u yahay diidinashaha wax kasta oo ku saabsan dadka reer Gaza, islamarkaana laga barakicinayo shacabkooda. Fiqe ayaa waxa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan helin wax codsi oo la xiriira arrintan, isagoona xusay inay Muqdisho si adag uga soo horjeedo qorshe kasta oo dhulka Soomaaliyeed loogu adeegsan karo dib u dejinta dadka reer Gaza. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu horey shaaca uga qaaday inuu dadka reer Gaza u barakicin doono wadamo kala duwan oo ka mid yihiin wadamada Masar iyo Urdun, isagoona madaxda Carabta ee wadamadaasi ay si weyn isaga diideen inay qaataan dadka reer Gaza oo ay daris la yihiin. Dhanka kale, wixii xilligaasi ka dambeeyey tanii markii Masar iyo Jordan ay iska diideen arrinkaasi, waxaa soo shaacbaxayay oo warbaahinta caalamka si weyn u hadalhaysay in Trump iyo Israel ay doonayaan inay dadka reer Gaza usoo barakiciyaan Soomaaliya, iyadoona qorshayaashaasi ay si weyn gadaal uga riixayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xubno aada ugu dhow dhow.
Hogaamiyaasha Carabta ayaa meel mariyey dhowaan qorshe dib loogu dhisayo, islamarkaana ay Masar u tahay hormuud, kaasi oo ku kacaya 53 bilyan oo dollar. Waxaana arrintani loogu talagalay dib u dhiska magaalada Gaza kadib markii duqeyn in ka badan 15 bilood socotay ay ku burburiyeen Yuhuuddu, kuwaasi oo loo adeegsaday hub nuuc walba oo caalamka yaalay. Trump ayaa waxa uu soo jeediyey inuu Maraykanku si toosa uga gacan geysanayo dib u dhiska Gaza, islamarkaana loogu talagalay halkaasi inay la wareegaan dadka Yuhuudda iyo caddaanka, islamarkaana laga soo rarayo dadka reer Falastiin. Wahagaag daawadayaal, dowladaha Ruushka iyo Itoobiya ayaa kala sixday heshiis lagu dhisayo ciidamada badda Itoobiya, waxaana arrintan ay kor usii kicisay xiisadii ka taagneyd in Itoobiya ay walaaci laga qabay in Itoobiya ay doonayso inay xoog ku qabsato biyaha Soomaaliya ee baylaahda ah. Kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa waxaa heshiis ku kala sixday dowladaha Itoobiya iyo Ruushka, kuwaasi oo ku aadan sidii Ruushka uu gacan uga geysan lahaa in dib u dhiska ciidamada Itoobiya, islamarkaana lagu qalabaynayo hubka noocyadiisa kala duwan ee casriga ah. Taliya ku-xigeenka ciidamada badda Ruushka iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidamada badda Itoobiya ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana labada mas'uul ay kala sixdeen heshiis lagu sheegay xoojinta dhismaha ciidamada badda Itoobiya, islamarkaana lagu gooxaarayo inay noqdaan laba dal oo iska kaashada arrimaha ciidamada badda. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay inuu heshiiskani noqonayo mid lagu horumarinayo awoodda ciidamada badda Itoobiya, taasi oo la filayo inay sare u qaadaan difaaca. Wafdiga Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu booqday xarumaha ay ku shaqeeyaan hay'adaha badda Itoobiya iyo xarumaha tababarka ciidamada badda ee Itoobiya. Itoobiya oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika ee aan lahayn badda ayaa haatan waxay dhisaysaa awood ciidan oo badeed, kuwaasi oo xoog badan, waxaana madaxda Itoobiya ay dhowr jeer ku hadaaqeen in ay doonayaan, islamarkaana ay laga maarmaan tahay in ciidamada badda Itoobiya ay qayb ka qaataan sugidda ammaanka badda cas, iyo sidoo kale inay hesho Itoobiya marinbadeed iyo dekada iyadu xaq u leedahay. Arrintan ayaa waxay sii kordhinaysaa walaaca xooggan ee laga qabo in Itoobiya in dagaal uu ka qarxo Geeska Afrika, kaasi oo ku aadan doonista Itoobiya ee biyaha waddamada ku hareeraysan oo ay Soomaaliya ugu weyn tahay. Lama dhayalsan karo dal aan lahayn bad inuu dhisto ciidamada badeed ee ugu xooga badan Geeska Afrika, waxaana tan ay sii xoojinaysaa walaaci xooggan ee laga qabay in Itoobiya ay doonayso inay xoog ku qabsato biyaha Soomaaliya oo ah biyaha ugu baylahsan caalamka, islamarkaana aysan jirin cid ilaalisa. Wahaag daawadayaal, ugu dambeyntiina xukuumadda Somaliland ayaa beenisay warbixin ay baahiyeen wakaaladaha wararka AP iyo Aljaziira, kaasi oo ay ku sheegeen in Maraykanku Somaliland kala hadlay sidii shacabka Gaza loogu soo marin lahaa dhulkooda, islamarkaana halkaasi dibudejin loogu samayn lahaa, halka Trumpna uu doonayo inuu Somaliland uga bedesho ictiraaf caalami ah oo uu raadiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo u warramayay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in aysan jirin wax wadahadal oo ay yeesheen Washington iyo Somaliland oo ku saabsan in dadka reer Falastiin loo soo rogo deegaanada Somaliland. Warbixinno hore ay baahiyeen wakaaladaha wararka Aljaziira iyo AP ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiil Amerikaan iyo Israa'iili ah ay doonayaan in dadka reer Gaza lagu raro Geeska Afrika, gaar ahaana wadamada Soomaaliya, Somaliland iyo Suudaan, waxaana arrintaasi ay kor u qaaday walaac xooggan ee laga qabo qorshaha Trump ee ku aadan inuu Somaliland iyo Geeska Afrika u soo raro dadka reer Gaza oo uu doonayo inuu ka barakiciyo halkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Suudaan ayaa gebi ahaanba iska diiday dalabka Maraykanka, iyagoona sheegay inaynan aqbali doonin barakacinta dadka reer Gaza si lamida go'aanka guud ee dowladaha Carabta. Dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan ayaa gebi ahaanba iska diiday dalabka Maraykanka, iyagoona sheegay inaanay aqbali doonin barakacinta dadka reer Gaza, islamarkaana lagu soo raro deegaanada Geeska Afrika si lamida wadamada Carabta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo horey qaar ka mid ah warbaahinta Carabtu ay wax u weydiiyeen qorshaha Trump ee barakacinta reer Gaza ee dhinaca Somaliland loo soo raraya ayaa sheegay in Maraykanka uusan kala hadal waxa qorshaha ku saabsan arrintaasi, islamarkaana waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Somaliland uu ka dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed oo weyn. Trump ayaa waxa uu doonayaa qorshihiisa ku aadan inuu Somaliland siiyo ictiraaf caalami ah, sidoo kalena uu dadka reer Gaza u soo raro deegaanada Somaliland. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas wax ka wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like dheh. Nabadgelyo.